Maalow, muudhka iska gal.
Muurka gal walaal.
Haa, aynu isixtiraano. Warniyow, horta qarankan Somaliland, niyow Cabdiraxmaan, dee ololaha wuxuu ku galay ciidamada madaniga inuu qaramayn doono buu ku galay. Laakiin ciidanka madaniga marka la qaramaynayo sideebaa loo qaramaynayaabaa taala, xillimaa la qaramaynayaabaa taala, xagee lagu qaramaynayaabaa taala. Waxaasoo dhan waa su'aalo la doonaya in la isweydiiyo. Ololaha waxaa keliyoo la yidhi waa la qarameynayaa, laakiin lama sii faahfaahin. Marka xukuumadda waxaa looga fadhiyaa qaabkay u qaramaynayso, siday u qaramaynayso, halka lagu qaramaynayo, ma halkoodanay joogayaan oo ciidanka qarankuunbay ka mid noqonayaan, ma ciidankaa lagu dhafayaa, ma maxay ahayday, maxaa laga yeelayaa jabhaddii ka soo horjeeday SSC halkaa soo fadhiday?
Su'aashaan ku weydiinaya taa maaha. Su'aasha Moriso inaad meel kale maahayna u kacno. Hadalkaa maanaan haynba.
Maxaad hayse?
Waxaanu haynay.
Dee ninkana waxaas ka hadlayo SS madanigiyo waxbuu ka sheekeynaya.
Xagga dambu ku daree, xagga dambu ku raaciyey, xagga hore waxa ciidanku haysto Muuse iyo hubku haysto Muuse Hargeysa ku qarsanayo iyo jabhadda Hargeysa joogta, maxaq baa mise waa xaqdarro? Maxaa sharciga loo marinaya halkaas
Niyow, horta ha dee horta Muuse wuxuu inagu yidhi markii uu dee xilka wareejinayey, annaga wuxuu nagu yidhi madaxweynaha waan la shaqaynayaa buu yidhi. Madaxweynuhuna maalin dhaweyd uu u yeedhay. Wuxuuna yidhi dee mar isagaaba hadalkiisa laga hayaa, wuxuu yidhi buu yidhi 90 cisho bal hala siiyo xukuumadda reer Kulmiyaa qaylinayo. Isagoo sidaa yidhi dee hadduu la leeyahay ciidan buu Muuse haystaa oo jabhad buu haystaa oo jabhad buu sameeyey, dee niyow isma qabato, alif waxmale iyo waxmamale labadaba isma qabato. Dee markaa Muuse shalay tolo wuxuu lahaa waan la shaqaynayaa xukuumadda, haddana jabhad baan haystaa. Haddaba su'aasha taallaa waxa weeyaan, Muuse jabhaddu haysto caddaynteedii ma la hayaa? Ma la caddayn karaa mise waa iska kuturkuteen? Inay bartan waa waxaan hadalkan waa la duubayaa, hadalkan meel dheer buu gaadhayaa. Waxaad sheegaysaana waa inay wax xaqiiqa ama reality ku samaysan ay noqdaan. Marka dee hadday Muuse ku caddaato inuu maxaa jabhad haysto, niyo jabhaddaa Muuse ma sii haysan doono. Saddex sababood baanaanu sii haysan karin. Kow, dee wuxuu yidhi xukuumadda waan la shaqaynaynaa. Midda labaad wuxuu yidhi 90 cishaa la siiyo, 90kii cishaba xukuumaddii mabay gaadhin. Midda saddexaad, dee meeshan jabhadba loogama baahno. Dee meeshan waaba magaaladii, waa magaalo madaxdii caasimadii Somaliland, oo waa meeshii madaxdii iyo indhihii caalamka oo dhami ku soo hiiranayeen iyo gobolkan Maroodi Jeex oo dhan. Hal meelunbaa midda kale waxyaala iska qaldina, jabhad ma aha ciidamada bariga jooga. Waa ciidamada madaniga, waa ciidamada naftooda iyo shacabkooda markii maxaa ahayday lagu guuldaraystay in dalka la difaaco difaacay ee nafta u horay, ee dadku maxay ahayday iskood u iibsadeen qoryaha iyo hubka ay isku difaacayaan si markii magaalooyinkoodii lagu soo duulay ee la gubay ay iskaga difaacaan cadowga isku soo bahaystee ka yimi qaaradahoo dhan ee meesha meel walay Soomaali degto iskaga yimi, ayay u samaysteen inaanay gumaysi qaadan, inaan maxaa ahayday ay iskaga difaacaan. Markaa niyow jabhad la leeyahay Hargeysa lagaga dhawaaqay, anigu waxaan u arkaa baraankii baan u arkaa, wax sii shaqaynayana ma aha. Dee waana meeshii xukuumaddu fadhiday ay ka shaqaynaysay. Wasiirka amniguna siduu sheegay wuxuu yidhi inan yaroo halkan baabuur la soo dhex gala, maxay ahayday dee waa maxay ahayday xabsigaa loo taxaabaya, waa la xidhayaa. Dee taasna xukuumadaynu uga fadhinaa waxay ka yeelayso. Dee niyo Muusena sharcigu uma ogola inuu maxay ahayday jabhad samaysto, sidaanu Cabdiraxmaan shalay isagoo mucaarad u ahaa jabhad aanu u samaysan ee aanu maxay ahayday dee jabhaddii oo fureen waa la sheegaa, laakiin Cabdiraxmaan dee shaqa kumuu lahaynoo dhalinyar meeshaa iska gashay bay ahayd oonay wax wada shaqayna lahayn. Taasna taas markan kaga imaado, niyo anugu hal midun baan ku soo ka doodaan.
Meelaha maaragtay la iskugu yimaadee bahasha aad loogu karkariyo, guruubada si hoose haddaad u gasho waxyaabaha looga shaqaynayo, waxyaabahaasoo dhan haddaad aragto, waxay ku midaysan tahay Soomaali oo dhami niyow inay maxayday meesha Somaliland la yidhaahdo la baabi'iyo. Laakiin iyagaa yidhi Ilaahay muu odhan Somaliland mar kastoo lays yidhaahdo weerar ha lagu soo qaado ama ha la baabi'iyana, way ku sii darartaa, wayna ku sii weynaataa. Haddaba xukuumaddan iminka taalla maxaa u taalla? Xukuumaddan iminka taalla waxa u taalla, aan ku soo gebagabaynaya, aan ku soo xidhaya, inay dalka sidii ay noo sheegtay xuduudihiisii soo wada celiso. Waa kow. In maxay hayday ummadda safarkii uu Cabdiraxmaan yidhi walaaleeye ee dadka maxay layidhi walaaleeya laga dhigaya, waa la isku soo wada dhaweynaya, inuu ka dhabeeyo. Saddex, inuu sharcigii uu yidhi wuu shaqaynayaa uu sharcigu shaqeeyo, oon qofna loo eexan, qofna la aan la soo dhaweysan. Aniga hadduu sharcigu qabtoon Cabdiraxmaan iskugu xigno, ama hadduu yahay inanku dhalay, hadduu yahay, waa inuu sharcigu shaqeeyaa, waa in sharcigaa lagu kala baxaa, waa inuu maxayday kitaabkii uu ku dhaartay Cabdiraxmaan uu inooga dhabeeyaa, oo maxayday nin jeclaysi laga fogaada. Mar kastaad nin waxyaabihii xukuumaddii hore rogay ama khaladaadka weyn geliyay waxaa ka mid ah sharcigii baa laga tallaabsaday, sharcigii baa lagu shaqayn waayey, dastuurkii baa la baalmaray. Mar kastaad dastuurka baalmarto, sharciga baalmarto, wixii lagu heshiiyey, xukuumaddu markaas ma shaqaynayso, wax badanina way kaa qaldamayaan. Nimo marka aanu dardaarankan siinayo maxaa xisbigaa Wadan iyo talada dalka qabsaday, inaadan iikaadi
Waar Maarsoo, hadalka soo gaab, dad badan baa ku sugaya adeer.
Ah, sug sug.
muurkayga gal, inaadan muurkayga gal. Niyo ninkan wuu daba cararayaa, qolkan soo fadhiistaba wuu taagan yahay.
Waa runtiisa, soo waa runtiisa, soo koobinaada.
Inaadan waa soo koobaya,
Laakiin waa yaro
Lagaa soo horeeya, lagaa
inaadan hadalka waxaan
munaafiq,
soo horeeya.
ku soo koobaya, inaadan hadalka waxaan ku soo koobaya, aamusa inaad
waa yaro munaafiq. Somaliland isagaa dhibaato la doonaye Bulo iyo Berbera.
Anaa hadalka qaybinaya inaa anaa hadalka qaybinaya
Anaa ku xigo kaadi.
inaadan iga aamusa.
kaadiyo.
Anuu hadalka waxaan ku soo koobaya,
Soo koobinaada.
Dhamayso, dhamayso, dhamayso.
inaadan anuu hadalka waxaan ku soo koobaya, muudhkan iska gelayaabe. Waa inaa sharcigu inuu shaqeeyo. Cabdiraxmaanna sharciguu inoogu dhaartay iyo kitaabkii Qur-aankii uu inoogu dhaartay inuu ka dhabeeyo xuduudihii dalku yidhi waan soo xidhayaana, ama nabadaa ku soo xidho ama colaadaa ku soo xidha, inuu noo soo xidho.
Muudgal, muudgal ar muudgalniyo.
Waana ka baxay.
Waa mahadsan.
Anaa ku xiga.
Waxaan siinaya wariikaadi inantaasaan siinayaa.
Maxamedow, hal su'aalo baan ku weydiinaya, Maxamedow.
Marwe, Marwe, soo dhow.
Haa, waad mahadsantahay in adeer. Assalaamu calaykum.
Mawlid baa ku xigsiinaya ninka mawlidadaa ku siinaya inaad oreys.
Caaqil Maxamed, haa. Yaa, Caaqil Maxamed iyo inamada meesha saaran dhammaantiinba.
Haya, soo dhow.
Fikirkayga soo ma dhiiban karo mise ka idinku aad qabtaan baa laydinku raali gelinayaa in adeer?
Maya, kaagana waad qodobka meesha yaalla laga had tobigana waad ka hadli.
Haa, qodobkaas, qodobkan ka hadlaya in adeer.
Haa, waa caadi, fikradadana kuga tixgelinaya.
Qodobka meesha yaallaa wuxuu ahaa jabhaddii Hargeysa lagaga dhawaaqay ma xaq baa mise ma aha?
Iyo ciidanka Muuse haysta iyo hubku haysto Muuse.
Kaa anigu kaama hubno, wax la hubo oo caddaana ma aha. Laakiin jabhadda in adeer, jabhaddaan u soo noqonaya Maxamedow.
Anaa caddaana ku hayo, waa run.
Jabhadda Hargeysa lagaga dhawaaqay in adeer waxay la mid tahay Cabdiraxmaan ayaa madaxweyne dalka ka ah imika. Muusena dee madaxweynenimadii wuu ka degay, waa kii ka degay Muuse madaxweynenimadii in adeer.
Waxay marwo waxay yidhaha marwo qoloma, marwo qoloma qolobaad.
Jabhadda jabhadda yaa in adeer. Anigu Subeer Awal baana.
Ah, qoloma. Yaa Subeer awaleed ka tigi yidhahdeen.
Subeer Awal Sacad Muusaan ka ah.
Haye, soo dhow.
Haa, marka waxay la mid yihiin jabhaddii Hargeysa buurta dhinaceeda fuushay.
Soo dhawe, soo dhawe, waa dadka xanuunsanaya, waa dadka xanuunsanaya, soo dhawe.
Armuud galnay inaad inanta cayra muud galnaaday.
Waad caayaysaa in adeere. Hay caayin dee, xaq kuuguma lihi inaad caydo.
Waa kaa amisiye, waa kaa amisiye, raalli how inaad arag ku soco.
Rag baa tihiin, anigaa dumara, walaalnimo ilmaadeernimaan idinku imi.
Haye, ku soco. Inaad madeerti wuxuu ku yidhi sheegin inaad
Waar hablaha cayda ka daayo, waar Maxamedow, dee ku tuur waxaan caayay hablaha
Waad xanuunsanaysaa, waa cay in adeer.
waa ka qabtay dee, waa qabtay
ceeb weyn adeer.
Anigu
kamaal de
Inaad raallahow, raallahow.
haddaan isleeyahay inamadiina ku caaya idinmaan imaadeen.
inaad waan kaa aniga u sheegay aan raalli how inaad
Inaad may, sorry, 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 sorry,
Ah,
arrinta cayna.
inaad raallahow.
marka waxa weeyaan in adeer dowladdii Somaliland.
Inaadan intayadaasoo dhami waan kaa raali gelinaynaa.
Haye, muud gal.
Haye in adeer, haye, waan qaatay, marxaba. Dowladdii Somaliland Laascaanood baa ku jirtay, Hargeyso oo dhisan baa halkan buurta agteeda jabhad G36 la yidhaah fuushanayd. SSP baa samaysantay, waaba looga horreeyey SSP, saddexdaa kuwii u dambeeyey ka mid ahayd. SSC Somaliland bay ka mid ahayd dhulkeedu. Halkan G36 baa fuulay oo madaxweynaha Ciro laga doortay, tiyoo dadkiisu jabhad samaysteen oo halkaa fuuleen qaar ka midii. Kuwanna waxay la mid yihiin un dhallinyartaa buurta fuushay oo kaloo samaystay walaalo. Wax diidayaana ma jiraan oo nidaamka jabhadaha ah ayaa imika furan. Ciddii ururin lahayd ee ilaa SSC.
Su'aal baa ku weydiinaya inaad hadalka waad wadanaysaa.
Haye in adeer. Waaye.
Jabhadda Gacan Libaaxa gashay soo ma sheegaysid?
Haa.
Imise sano Muuse madaxweynaha markii jabhaddaas halkaa gashay? Anaa ku weydiiyey.
Dhowr sano uu ahaa.
Imisuu ahaa?
Dhowr sannadood buu ahaa dee, waa markii dambay galeen.
Dhowr sano ahaa odhan, imisuu ahaa qiyaastiis sheeg.
Qiyaastii 5 sano.
7, 6 sano iyo dheeraad buu madaxweynaha iyo badh buu madaxweynaha.
Haye, waan garta.
Qodobka laysku hayay wuxuu ahaa Muuse laba doorasho yaallay meesha.
Waan garta.
Mid baa bil soo horreysay oo madaxtay Muuse ahayd.
Waan garta.
Midna tawradaheedu way dambeysay oo 12aad iyo 11aad ba ahayd.
Waaye.
11aad Muuse lahaa Nofembar inuu qabto 13keeda doorashada.
Haye.
Kiisa 12aad marka la gaadhana dhowr iyo labaatankeeda ahayd, dhowr iyo labaatankeeda marka la gaadho inuu tawrada qabto madaxweynaha soo baxaa.
Waan garta.
In Muuse wuxuu yidhi taydaan dambaysiinaya, tawradaa soo horraysiinaya.
Waan garta.
Jabhaddu halkaasay ka kacday, ka timi khilaafka.
Waan garta, laakiin way samaysantoo waa sidaa.
Oo la yidhi Muusow doorashadu haddaad doorasho qaban sida u kala horraysay xaqa ah haddaad doorashada sooma baxdidi sidaa u qaba baa la yidhi.
Haa. Waan garta. Waa sax.
Muuse wuu diiday. Taydaan marinayaa buu yidhi.
Waan garta. Waa sidaa.
5 sano xaqna u lahaa inuu madaxweyne yahay, labada sane kale de waa takrifal unbaa loogu daraa, amba kuwii hore ahaata amba isaga ahaatee ila sharci maaha.
Haa, waa run. Waa sidaa.
Mandate madaxweyne marka caadi loo hadlayo wuu dhammaystay mandatekiisii.
Waan garta.
Intay labada sane kale uu sanadii barhka ka qaatay xaqdarrehe.
Waay.
Waa sax, waxbay diideen soo ma halkaas?
Haa, waa jabhad.
Jabhaddan buurta jabhadda Hargeysa dhex marmaraysaa markii la yidhi Muusa laga helay, Muuse ila jabhaddani waxay baxday Muuse madaxweyne weli kursigii sii haya ee jabhadda bannaanka u istaagtay.
Waan garta. Waan garta.
Maxay diidan tahay? Maxay doonaysaa? Noo sheeg.
Jabhad waxaa la yidhaahdaa ciidanka dowladda ee qaran leeyahay wixii ka baxsan baa jabhad la yidhaahdaa.
Hadalkayga fahan.
Inaad rahaayada ilan waddadaadun hay marin freedom voice c.
Maya, kuma marina, kuma marinayo, kuma iminka. Maya, tii Gacan Libaax baan kuu sharaxaad qabsatay.
Haye, jabhad ma ahaydoo weli ma sii samaysnayd mise markii Muuse doorashada qabtay way kala tegeen? Adigana mid kale aan ku weydiiye.
Maya, waa kala tageen. Maya, horta inaan way kala tageen, dhegeyso, way kala tageen.
Haye.
Ee jabhaddaas waxbay diiday.
Haa.
SBB na waxbay ku samaysantoo colaad baa kusoo fadhiiso reeraysayaan baa ciidan samaysto soo hordhigaye.
Haye.
Kuwaas iyagana u geeyey mar haddii ciidan la waayey qaran oo difaaca oo iyagiiba laga soo adkaado ciidanba jirin.
Ciidanba jirin.
Habar Jecla taasaa u geysay inay iyaguna ciidan ay samaystaan maadaama reerkiisi hayeen ciidan samaystay.
Waaya.
Hadalka su-aashan ku weydiinaya waxa weeye jabhaddan Hargeysa.
Haa. Mar haddaan qaranba jirin, ciidan qaranba haddaanu jirin, dan baa u geysay Habar Jeclo.
Haye, horta dhegeysa haye.
Hayda hadalka saas u dhacayaa.
Ciidanka badha waa ti la laayay, adeerkaa laayay, badha waa ti la xidhay, intii yarada fiiga ahayd ee baxsadkahaydna oog bay tiba awood may lahayn.
Waar maya, hadalkaa kuu sheegay ciidamada berigaa dowladdii
May laba ha igula hadlina
Ii sheeg, ii
Muuse Bixi baa
in adeer gabadh xilligaana
sheeg, ii sheeg, ii joog inaad, ii sheeg, ii joog, ilaa ii joog.
sameeyey oo ku dhawaaqay.
ruux dumaraan.
Meel ciidankan Sacad Muuse ee Hargeysa jooga maxay diideen?
Hee. Hee.
Maxay doonayaan? Su-aashu waa intaas.
Waayo, aan kaaga jawaaba Caaqil Maxamedow in adeer ee jaanisisi haka gubanna dee iska do xamil ilaan waad soo mar waan ku soo martiyo waad iga yeeshay.
Waa ku sinay hadal, laakiin qodob baa doonaya isku kay dul taagtay doonaya.
Waanan yaraynaya. Kaasaan isu kaa dul taagaya, laakiin aniga i ogolow inaan jawaabo.
Haye.
In adeer hadalkaaga waxa ku jirta ciidan qaran oo wax difaacaa maadaama aanay jirin, Habar Jeclo waxay ku qasbanaatay inay samaysato jabhad.
Yes.
Kuwanna waxay u samaysteen maadaama ciidan qaran oo wax difaacaaba aanay jirin, sidaad hadalka u dhigtay, naftooda iyo maalkooda inuu nin waliba ku ilaashado, hal hal in qori loo qaataabay tahay mar haddii ciidan qaran.
Okay, naftooda iyo maalkooda maya, su-aashan weydii, naftooda iyo
Daariye Maxamed Sukaay daaye, waaba
Ikaadi Kamaalow,
maalkooda yaa ku dulimaada?
noo kaadi aduu.
ikaadi Kamaalow.
Maya, nafta iyo maalka yaa ku dulimaada?
Inaad ma dumarkaad ka mid tahay?
Bal weydii su-aashan, yaa ku dulimaada?
Haye, horta waa su-aasha weydiinaya.
Ma dagaal baa ka jira meesha?
War in adeer aduna dumarkaad ka mid tahay?
Dee baa su-aasha su-aalaha anaa weydiinaya, idinku ii daaya inaad.
Ninkii kale wakaa aamusanay. Ha ii daaya inanka, aniga inankaas aan uga jawaabay. Inaad Maxamed ow dhegeyso. Waxaad igu tiri ciidan qaran, Maxamed ow inaad dhegeysadee waa ku sidee, ciidan qaran oo wax difaaca maadaama aanu jirin, Habar Jeclo waxay ku qasbanaatay inay ciidan samaysato nafteeda difaaca.
Waayo habar habar
Haddaanu ciidan qaran aad aaminsan tahay adigoo Maxamedi, ciidan qaran oo wax difaaca inaanay jirin ee Muuseba laayay, Muuse laayayba ka dhig bal noo kaadi.
Warniyo runta u sheeg, habar jecel dhegeyso, dhegeyso. Adiga ku difaacaysa, adiga Hargeysa iyo Berbera difaacaysa.
Waar xishood niyahow, war naga xishood,
dee inaan haye kan baan muud gelinayo.
Yaa runta u sheeg.
annagaaba nina labadeennii.
Habar Jeclo Somaliland oo dhan bay difaacaysa,
Kambaala inaad
Waa bal dee ka daaya qeylada meesha.
laakiin iyadu
inanta udaa meesha hadalka inanta udaa.
Inaad eridaade waa maxay minankani morday ragguun meesha saaray inaad ero wixii dumar ah.
Ku soco walaal, ku soco, ku soco, ku soco, ku soco.
Waxaad aragtay aniguna aan idinla joogo. Waxaan ku idhi maadaama aana
Maxamed oo inanta hadal
ciidankaaga
ciidan Muuse
dambaa ku celin meeraysanayso.
laga difaacaya ku dhawaad laga difaacaya ku
Mawlid baa siinaya niyo mid gala inaad mayna
inaadeer waaye raalli
Shalay
daadiyanaada.
ah weydaa, raalli ahow kamaalow.
War inanta mid ku balgolaadaan.
Mar haddaan ciidan jirin walaalo, Muuse inuu laayayba ka dhig, inuu Muuse laayayba ka soo qaad.
Maxaa habar jeclaa
Mar haddaan ciidan qaranba jirin oo Habar Jecla ay ku qasabtay nafteedii inay ilaashato, annaguna naftayda inaan ilaashanay maxaa diiday? Ciidan qaranba ma jiree.
Yaa kullida Sacad Muuse oo dilaya?
Ciidan qaran haddaanu jirin aad idhi dhegayso, dowladnimadu ciidan
Yaa dilaya Sacad Muuse? Cadowga Sacad Muuse dilaya waa ku jooga.
Sacad Muuse dowladnimada iyo ciidanka qaranka ayuu aaminsanaa, maadaama aanu jirin taasaan kula qabaa inaanu jirin.
Yaa dilaya Sacad Muuse? Yaa dilaya cadowgabaha dilaya ee oo cadow ku ah oo hor fadhiya waa kuwe?
War meesha haddaad leedahay ciidan qaranba ma jiraan, anna aan kula qaatay, naftaydaan ilaashanayay.
Hadalka eeg. Yaad ka ilaashanaysaa naftaada ku gullida?
Waxaan ka ilaashanayaa cid kasta, cid kasta oo duulaana, hadday Itoobiya ka soo gelayso, hadday Somaliland dhexdeeda ka soo gelayso, hadday xagga Jabuuti kaga imanayso, waayo ciidankii qaranku inaanu jirin adaa sheegay.
Waayo sheeg. Waayo sheeg cadowga imika habar waa ku tusaalaynaya. Habar Jeclo waxay sayaan Dhulbahante oo ciidan samaysta.
Waan gartay.
Garxaj Muuse Ismaaciil bay sayaan Harti oo Cergaaba loo samaystay, 36-ka la geeyey ciidanka maadaama ciidan.
Haye, tuugta tuugtaan iskaga ilaalinayna in adeer.
Dhegayso, idinka jiidaba idinku furan oo u samaysateen jabhadda, noo sheeg.
Waayo ma ii garaabaysaan jawaabay in adeer, ilan lalama murmo un qofka war dee noo garnaqa in adeer.
Maaqul wax maaquul haddaad ii sheegtay noo sheeg.
Haddaad leedahay ciidan qaran ma jiraan oo annagu ciidamada waxaanu u samaysanay naftaydaan ku difaacaynaa, bililiqaysiga iyo tuugta iyo cadowgaan iskaga ilaalinaynaa.
Miyaad ka difaaci naftiin? Hargeysaa degantiin, boolisku waa shaqaynaya, waa nabad. Cid idinku soo duulaana col idin hor fadhiyada odhanaysid waa reer hebelo kuwaa weeye ma jiraan hubaysan. Yaa iska ilaalinaysaan? Noo sheeg.
Wadankii Somaliland la odhan jiray waxaa ka dilaacay SSC, SSB, G36, kuwaasaanu ka mid nahay. Ciidankii qaranku mar haddaanu jirin nidaamkan jabhadahaanu idinla guurnay in adeer idinka hari mayno.
Okay, khalaas, inaad jawaabtu ma haysanata, way meeraysanaysaa walaal, ha wadaasanta khayr Allah kusiiyo.
Ma anigaa meeraysanaya in adeer?
Ha walaala, ka baxa daba ibaani maanta baan
Waa mahadsantahay.
Maya, inaad gar qaadataana raganimaday ku jirtaa.
inaad raali noqo, inaad waa dhamaysatay hadalkaaga.
Maya, warka qodob baad ii sheegi lahayd, aan sheegi lahaa qodob baad ii sheegi
Inanta hadalka way dhamaysatay, hadalka noo qaybiya.
Ku soo socdo dee maanta dhan baa jooga, anigu macaag baa
lahaa.
Waad mahadsantihiin sidaad iiga dhegaysateen, aad baad mahadsantihiin in adeer.
dhamaysatay. Waad mahadsantay inaad liibaani, aad baad mahadsan,
Waaye in adeer, waan salaamaya.
Ku soco Siciido, Siciido, ku soco.
khayr Allah kusiiyo. Okay, horta jabhadda waxaa loo soo samaystay inantaas way ka ma garanaysaa, ka afkii ka dhooraysaa, way diidaysaa. Waxaa loo soo samaystay Maayil Mooge iyo Xirsi Gowdhi, labadaas oo arkaan waayo halka anigu meelaha kale ee Somaliland ku mashquulsan nahay, Habar Jeclayaa iyo Garxajis ku mashquulsan xuduudaha inay sugaan, iyaga waxay ku mashquulsan yihiin 24 saaco. Maxamed Mooge muxuu qabtay? Maayil Mooge muxuu qabtay? Xirsi xaguu tegey? Muxuu tegayaa? Magaranaysaa, Xirsi wuxuu tegey dowladda Jabuuti in xidhiirkii ay Kulmiyo kharibay ee Muuse kharibay inuu dib xidhiirkii u soo celiyo. Wafdigii uu tegey maalintii dhowey, idinkuna waxaad u bedesheen inuu tegey la kulmayo Xasan Sheekh Shariif. Maxaa anaka naga yaalla Xasan Sheekh Shariif duuflaha ee isagii goboladiisa aan maamuli karayna? Waxa weeye horta qoladan bal Allah wax ku dhigtay iyo musiibo Allah wax ku dhigtay qoladii tolka ahayn magaranaysa Habarwal, Kulmiye, ex Kulmiye ahaan jiray, inay naftuba ka baxsan tahay, raadinaya wax kasta oo dhaqdhaqaaqa ama wax kasta oo hadala ama muran raadinaya. Taa maanta looma jeedo. Maanta xilalkii dhan ee dowladda idinkaa lay dhiibay, reerka Garxajis waxba kuma qabo. Waataa loo dhiibay wasaaradaha yare ee barabarada iyo kaneecada iyo duqsiga inuu ilaaliyo iyo xayawaanka. Idinkaa haya dowladda. Anagu dowladda wax loo maamulkii qulaanjada loo dhiibay in qulaanjada iyo cayaanka iga ilaalina Hargeysa yaanay soo gelin. Laakiin ciidamadeena madaniga ee iminka inanta ka dhawaaqday leedahay markii dhaway jabhadda Gacanlibaax sidaa loo soo sameeyey, anaa ku fahamsiinaya dhammaantiin si fiican. Jabhadda Gacanlibaax loo soo sameeyey. Jabhadda Gacanlibaax waxaa loo soo sameeyey markii uu Muuse waa Maxamed sheegay markii dhaweyd, markii uu yidhi af buuxa, iyadoo dagaal Lascanood ka socda oo af buuxa yidhi ururaan sameynayaa, cidna uma joojinayo, 100 fagaaro ka hadlay oo yidhi anaa halkaa urura dalkii magaranaysa ka furaya, cidda iga hor timaadana u joojin maayo. Haddaba anagu waxaan isku beegnay kuwii erarkeena naasaablaha ka laadiyey, kuwii ciidamadii dadkeena leynayey ee tibganaas ayaan ku beegnay. Jabhaddii waxay jirtay ugu yaraan 2 bilood, 3 bilood bay jirtay Gacanlibaaxa. Waxa weeyaan intay jirto waxa weeye waxaa lagu ballan qaaday anaguna Muuse Haddaad ku dhawaaqdid ururo samaysid siyaasiga oo jabhada labta bartilmaama xisaabta qaranka ay jirta, adiguna waxaan iskugu furanaa ururo jabhada ku furan sidii aan u ballan qaadnay baan ku samaynay.